Nala socdo waa dadkiini, waa wiilashiini, waa wiilasha habeen iyo maalin idin dhexayaan, waa wiilasha habeenkii maalinta idin soo jeedaan inay idin xoreeyaan. Halkan degmada saa ogtihiin in muddo dheer ah, dhowr iyo toban sana go'doon bay ku jirtay oo kama arriminaynin maamulka Jubbaland. Halkan maanta waxaan u imaanay in ka maamul ahaan, ka shacab ahaan inaan u midowno, aad la shaqaysiin wiilashiinanayda habeen iyo maalin idin soo jeedo oo dhaxantaasi u soo jeedo, inaad la shaqaysiin, u midowdiin. Waxaa kale halkan rabnaa inaad waxyaabaha aas-aasiga ka bulsho ahaan, waxbarashadii, cilmigii, caafimaadkii oo dhammaan oo gaabsi ay ku jirtiin inaad heshiin oo aan idin soo gaarsiino intii karaankeena. Sidoo kale waxaan halkan baaq ooga dirayaa bulsho weynta deegaanadan ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan baaq u diro. Halkan waa degmadii Xagar ahayd oo in muddo ah go'doon ku jirtay, oo isku socod aan jirin, oo waxbarasho aan jirin, oo caafimaad aan jirin. Waxaan rabnaa in ciidankii iyo maamulkii in garab la siiyo bulshadii, laga warhaayo, hadday noqoto raashinkii, hadday noqoto hay'adihii dadka macluulka ah, aqoontii, dhammaan. Waxaan rabnaa in garab laysa siiyo, nin walba kaalintiisa uu ka qaato. Dadkan halkan imaaday dad cadow ma aha, dad shisheeye ma aha, dad idinku soo duule ma aha, waa wiilashiinni. Guddi waad garanaysa, waa ina hebel, waa ina hebel, ina hebel, ina hebel. Keliya waxay u imaadeen in go'doonkan iyo xaaladaha lagu jiray iyo muddada dheer aa ku soo jirteen inaad ka baxdiin oo aad heshiin waxbarashadii, waxyaabaha xuquuqda asaasiga aad laheedeen oo xaqa u laheedeen, ilmihii inay waxbarasho idin helaan, dhammaan inaa heshiin. Marka waxaan rabnaa inaad si dhow ula shaqaysiin ka maamul ahaan, ka ciidan ahaan. Waan joognaa, waan idinla joognaa, habeenii maalina idinla joognaa, waan idin imaanaynaa. Hadda kadib waxaan rabnaa inaad la shaqaysin insha Allah.